Beeralayda degmada Carmo waxaan dhihi karaa waa beeraha ugu ballaaran ee gobolka Bari ku yaalla xaqiiqdii, waana dadka ugu badan ee hadda juhdiga iyo geliyey inay dhaqaalahooda iyo muruqooda labadaba geliyaan dhulka aaminaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin beeralayda degmada Carmo guud ahaan. Maanta halkaanaynu joogno, mudane guddoomiye, waxaan rabnaa inaan kula wadaagno bandhigan quruxda badan wax soo saarka beeraha Dhabija Tire. Markaan Dhabija Tire leeyahay, waxay ka tirsan tahay dhud hoose agag tiro badan waayo. Maanta joogno waa Dhabija Tire. Dhabija Tire wuxuu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ee wax soo saarka beeraha bulshada dhulkooda aaminay waayo. Haddaan dib ugu noqdo baahiyahooda, waxaa ka mid a maantay bandhigan waxay u sameeyeen bal horta in dunida ay aragto meeshaan.
Waxaan u arkaa inuu yahay muhiimaddu tahay in la dhiirigeliyo dadka shaqadan fiican oo ah noloshii dadka ah, dadka haya oo beeraya dalagyadii loo baahnaa, oo loo baahan yahay in laga kaaftoomo in bannaanka laga keeno raashin iyo cunno. Aynu ognahay dhammaanteen maanta adduunku meeshuu marayo, waxaa laysku hayaa waa quud. Laba dal baa diray, wax isku tuurtuuray, adduunka oo dhan baa gariiray, oo waxaa leeyahay waxaa jira cunno la'aan baa adduunka ka dhacaysa, dhib baa dhacaysa, haddii Ilaahay kuu roon yahay khatar bay keenaysaa xagga quudka ah. Marka waa wax waajib inuu ku ah dhammaanteen inaan u noqonno inaynu dhulkeenna wax kala soo baxno.
Iskaashatada iyo dowladda iyo kulli waa lala shiray, mashaariic badan bay ballan qaadeen 2023-ka. Hawshaas qorshe fiican baa laga malaynayaa oo iyadoo mashaariicda ugu muhiim la yidhi qaybta biyaha iyo soolarada iyo alaabta lagu qabto birta biraha culusa, wax badan bay ballan qaadeen. Waxaan rajaynaynaa waxa aad ka cabanaysaan wasaaradda iyo hay-adaha ku shaqeeya fariinta waa gaarsiinaynaa ka wasaarad ahaan, waxaana rajaynayaa inaanu wax fiican ka qabanno.
Haddii ilaahdo inaad kasii badisaan baa la rabaa, inaad idinku isku tashataaniin baa la rabaa, oo idina cidna wax ka sugin. Haddii dawladda ama hay-aduhu wax idinla qaban karaan, insha Allah waa idinla qabanayaan, laakiin qofka dadka waxa ugu wanaagsan ama bulshada waxa ugu wanaagsan bulshada isku tashataa. Laakiin bulshadu hadday fadhiisato oo tidhaahdo dawlad baan wax ka sugaynaa ama hay-ad, weligood hore ma tagaanin. Aad iyo aad baan horta taas aada ugu mahadsan tihiin, waanu ku faraxsannahay wax soo saarka aad soo saadheen. Tan labaad, laba baahiyood baa noo muuqda. Baahi beeruhu qabaaneen oo aan la qarin karin, oo biyo ah, silig ah, solar ah, daawada ah. Taasna insha Allah haddii ilaahdo isuduwina waa joogaa, annaguna wasiirkii waa gaarsiinaynaa.